بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibn Cabdilcasiis ibni Maxamed ibn Ibraahim al Sheekh. Waxaan ku jirnay baabkii sideedaad, baabu taxriidihi sala allahu alay slam calaa luzuumi sunnati waltargiibi fi dalika wa tarki albidaci waltafaruqi waalikhtilaafi waltaxdiiri min dalik. Ku tirtirsiintii dadka lagu tirtirsiinaayey inay sunnada rasuulka sala alla ly slam ku dhagaan oy qabsadaan, sidoo kalena la jeclaysiinayo inay bidcooyinkii ka tagaan iyo kala taggii iyo iskhilaafkii iyo kadigid laga digaayo. Xadiidkii marka 88aad ayaan soo gaarnay. Walimuslimin buu yidhi sheikhu can Jaabirin, walimuslimin can Jaabirin. Muslim wuxuu u weriyey oo uu leeyahay, Jaabirna uu ka wariyey, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: amaa bacdu, fa ina khayra alxadiidi kitaabu Allahi, wa khayru lhudaa hudaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, wa sharu lumuuri muxdathaatuha, wa kullu bidcatin dalaalah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu hadalka furfuranaayo ama uu khudbad jeedinaayo, wuxuu ku bilaabi jiray xamdigii iyo isticaanadii iyo istikfaartii iyo wixii ka horreeyey iyo ammaantii alle la ammaanayay kadib, wuxuu dhihi jiray: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina khayra alxadiidi, hadal waxaa ugu khayr badan, kitaabullaahi, qur-aankii alle, kitaabkii alle oo qur-aankii ah, wa khayru lhudaa, hanuunin iyo wax bidhaamin iyo wax tusin waxaa ugu khayr badan, hudaa Muxamedin sala allahu alay slam, hanuunkii Muxamed sala allahu alay slam. Riwaayada Muslim waa sidaasay yidhaahdeen culimmada ka hadla riwaayooyinka xadiidka iyo kutubta, laakiin kutubtii aan Muslimka ahayn wa khayru lhadyi hadyu Muxamedin sala alla alay slam yay u dabtiyaan, macnaha waa dariiqadii rasuulka sala alla alay slam. Dariiqo waxaa ugu khayr badan dariiqadii rasuulka sala alla alay slam. Wadaadka kitaabka sharxana waxaad moodaa inuu sidaas ku socdo. Wa sharu lumuuri muxdathaatuhaa, arrimo waxaa ugu xun oo ugu shar badan kuwooda lasoo darisiiyey ee diinka lagu daraayo oo aan diinkana ka mid ahayn. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastaahina waa baadi. Wadaadka kitaabka sharxa wuxuu leeyahay in la rumeeyo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxay ka mid tahay usuushii iimaanka, waana laba dhinac. Dhinaca koowaad, rumaynta la rumaynayo rasuulkeena sala allahu alayh wasalam tiirarkii islaamka midii koowaad yay qeyb ka tahay. Waa maxay? In la qiro oo la ictiraafo in Maxamed uu yahay rasuul alla soo diray. Dhinaca kalena waa maxay? Rumayntii la rumaynayo rasuulka sala alla alay slam waxay soo gelaysaa rumayntii guud ee rususha la rumaynayo, rususha dhan in la wada rumeeyo arkaantii iimaankay ka mid tahay, sida alle uu yidhi: aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Rasuulkii waxa uu rumeeyey wixii lagu soo dejiyey alle xaggiis looga soo dejiyey, mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun mid kastaahi aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, alle iyo malaa'igtiisii iyo kutubtiisii rusushiisii yuu rumeeyey. Rusushii la rumeeyey waxaa ka mid ah in kii ugu dambeeyey oo Maxamed ah sala allahu alay wasalam la rumeeyo. Waanan ka soo hadalnay buu leeyahay rumaynta rasuulka la rumaynayo sala allahu alay wasalam macnaheedu waxa uu yahay. Wayna ka mid tahay rumaynta la rumaynayo rasuulka sala allahu alay wasalama in sunnadiisii la raaco. Rumayntii la rumaynayey dhammaystirnaanteediina waxaa ka mid ah inaanu qofku caqligiisa ka hormarinin sunnadii rasuulka sala allahu alay wasalama, sidoo kalena ra'yi isagu uu leeyahay aanu ka hormarinin wax rasuulku sala alla alay slam uu xukumay.
Haddii wixii rasuulku sal l slam uu xukumay ay yihiin wax sida ay wax kuu tusinayaan ay qaatic yihiin, ay wax go-an yihiin oon labalaba ku jirin fil amri, arrinka markaas laga hadlaayo uu qadci u yahay, fa innahu laa yaxilu liaxadin mukhaalafatuh, uma bannaana qofna inuu rasuulka sal alla ly slam xukunkiisi khilaafo. Oo alla wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax rasuulku sal slam idinla yimaadana qaata, wuxuu idinka reebana ka jooga. Sidaa darteed yuu rasuulku sala alla ly slam badin jiray oo uu mar kasta ku hadli jiray, sida hadda xadiidkan ku jirta, xadiidka Jaabir ku jirta oo kale iyo xadiid kaleba hadalkiisuu badin jiray, uu yidhaahdo: amaa bacdu fa ina khayra alxadiidi kitaabu ullahi wa khayru lhudaa hudaa Muxamedin sal ly slam. Marka hanuun waxaa ugu dhammaystirnaan badan hanuunkii Nabi Maxamed sala alla ly slam, isagaana ugu sharaf badan, isagaana ugu fadli badan. Dariiq la raacana waxaa ugu weyn dariiqii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Sidaa darteed qofkii rumeeya in Nebi Maxamed uu yahay rasuul alla uu soo diray oo iimaankaasuna uu noqdo mid dhammaystiran, sunnada rasuulka sal ly slam qofkaasuma khilaafo. Haddii uu sunnada khilaafo qofku iimaankiisiibaa daciifayo oo hoos u dhacaya. Maxaa yeelay rumaynta qofku uu rumaynayo rususha waa ay korortaa waana nuqsaantaa. Rumaynta uu rumaynayo Nebi Maxamed inuu rasuul yahana waa ay korortaa waana nuqsaantaa. Waxay ku korortaa ay ku siyaadaa raacitaanka oo la badiyo, waxay ku nuqsaantaa oy hoos ugu dhacdaa khilaafkii oo bata, sunnadii la khilaafayey. Dadka mu'miniintaahuna iimaanka asal ahaan waa ku siman yihiin, sax maaha in la yidhaahdo, oo waxa la rumaynayo qalbiga ku jiraana waa kala tagsan yihiin, acmaashii waxa ay dhalinaysana waa ay kala tagsan yihiin, waa lagu kala tagsan yahay. Marka maqsuudka axaadiistan laga leeyahay oo shiikha kitaabka qoray uu soo arooriyey waa in la caddeeyo asalkan ah rumaynta rasuulka sala alla ly slam la rumaynaayo iyo isku tirtirsiin la isku tirtirsiinaayo sunnadiisi in la raaco oo aan la khilaafin. Xadiidka 89aad, walilbukhaariyi ayuu yidhi wadaadka kitaabka alifay, Bukhaari wuxuu leeyahay oo ku sugnaay can Abi Hurayratana uu ka wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqde, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadayda dhammaantood jannaday gelaayaan ilaa qofkii isagu iska diida ma ogiye. Qiila waxaa la yidhi: waman ya'baa, oo rasuulka allow yaa janno diidaaya? Qaala wuxuu yidhi: man ataacanii, qofkii aniga i ateeca, dakhala aljannata, jannadii buu galaa. Waman casaanii, qofkii i caasiyana, faqad abaa, jannadii buu diiday. Sababtoo inaanu jannadii gelin wax sabab ugu noqonaya inaanu jannadii gelin, sababtoo ah inaanu jannadii gelin wax sabab ugu noqonaya yuu la yimid oo ah caasinimadii rasuulka sal slam uu caasiyey oo uu sunnadii rasuulka sal ly slam khilaafay. Wadaadka kitaabka sharxi wuxuu leeyahay, sheikha kitaabka qoray waxa uu yidhi, Bukhaari wuxuu Abu Hureyre ka wariyey in rasuulka sal slam uu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qiila waman ya'baa, yaa diidaya marka jannadii? Wuxuu ku leeyahay lafdigii baa meeshaan la ilaaliyey, sababtoo ilaa man abaa buu soo yiri. Markaasay lafdigii rasuulka sal slam iyaguna ilaaliyeenoo waxay yidhaahdeen: oo yaa diidaaya, oo yuu yahay midkaan diidaaya? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: man ataacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Qofkii aniga i ateeca ahi jannaduu galaa, qofkii i caasiyana waa uu diiday jannadii. Wuxuu marka rasuulku sal alla ly slama sugayaa meeshan arrin aada u weyn oo ah inaanay suurtagal ahayn in qofku islaamkii soo galo ilaa inuu rasuulka sal lla ly slama daacadiisii iltisaamo ma ogi. Oo qofku haddaanu rasuulkii ateecin oo aanu iltisaamin sunnadii rasuulka sala alla ly slama, qofku islaamkii mau soo wada gelin. Allana wuxuu dadkii faray inay islaamka soo wada galaan oo islaamka qaar laga tegin oo axkaamtiisa aan qaar laga tegin. Markaas alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa.
Islaamkii oo dhan soo gala la yidhi oo waxaa ka teginina. Daacada rasuulka sal ly slam marka waa asal usuushii islaamka ka mid ah. Arrimihii islaamkuna guud ahaan waa waajib, waxaana ka mid ah daacadii rasuulka sal ly slam. Marka sidaa darteed daacada rasuulka sal slam waa waajib. Bukhaari wuxuu ku soo arooriyey xadiidkan kitaabu alictisaam oo saxiixiisa ka mid a. Danta uu ka leeyahana waa maxay? Waa inuu caddeeyaa in a'immadii salafka ee lagu dayanayay inay ku dadaali jireen in la qabsado kitaabkii sunnada. Ahlu sunnaduna ahlu bidcada waxay kaga duwan yihiin oo ay kaga soocmeen ku dheganaashada kitaabkii sunnadii lagu dheganaanayo, sida alla uu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ku dhega xariggii alla ku dhega, walaa tafaraquu, hana kala teginina. Islaamkii ku dhega yaa alla uu leeyahay iyo ballankii laydinla ballamay oo ah inaad midaysnaataan oo aad kelimaddii xaqa ahayd ku kulantaan oo amarkii allana aad maaragtay u hoggaansantaan. Marka xabligu carabi ahaan waa sababka ku gaarsiiya dantaadii. Marka jamaacadii muslimiinta ha khilaafinina iyo waxay ku kulansanaayeen iyo ijmaacoodii. Marka qur-aankiina waa lagu fasiray xabligaas, ballankii alle iyo amarkiisina waa lagu fasiray, towxiidkiina waa lagu fasiray. Marka ha ku kala teginina leeyahay diinka alle iyo ballankii alle uu maaragtay idinkaga qaaday kitaabka, oo ah inaad midaysnaataan oo daacadii alle iyo daacada rasuulka sal ly slam aad ku midowdaan oo amarkii rasuulkana sal slam aad qaadataan. Allana waa uu necab yahay kala tagga, waana uu ka digay walaaltinimada iyo wada socodka yuu jecel yahay. Marka wixii alla uu nooga raali noqdo inaan raalli ku noqonaa, yani hayso collaytaminina ayaa la leeyahay. Walaa tafaraquu, yani col ha noqonina oo ikhlaaskaas iyo tawxiidkaas walaala ku ahaada. Kuwii marka firqooyin noqday oo ahlu kitaabka dariiqooda ha marinina, oo yahuudna 71 firqay noqdeen, nasaarana 72 firqay noqdeen, ummaddanina waxaa la sheegay inay 73 firqay noqon doonaan. Taasna waa laga digay. Waa in marka dariiqii salafka keliya lagu dheganaado, markaasaad furqadii kala tagtagii yaad ka badbaadaysaa. Shiikha marka kitaabka sharx wuxuu leeyahay: watafaruqu ibtiqaa'u subul, jidadkii laga digay ee aayad kale alla uu yidhi walaa tattabicu subula, jidadkaas kale ee jidkii toosnaa idinka weecinaya raacinina oo la doondoonay noqonaysaa. Tafaruqu marka saas unbuu noqonaya. Wuxuu leeyahay marka wadaad kitaabka sharxay, shiikhu xadiidkan buu sheegay maxaa yeeley waxaa ku jira isku baraarujin la isku baraarujinaayo inay waajib tahay in rasuulka sal ll slam la ateeco oo ay ka mid tahay waajibaadkii islaamka. Bal waajibaad keliya ma ahane, waxyaabihii ahlu sunnuhu la gaarka ahaayeen ee lagu yaqaanay ee calaamooyinkooda ka mid ahaa ayay ka mid tahay. Xadiidkanna waxaa ku jira in qofkii rasuulka ateeca sala alla alay slama loo ballan qaaday inuu janno gelaayo. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Marka daacadii rasuulka sal slam la ateecayaa meeshan lagu weyneeyey. Culimmaduna waxay sheegeen in daacada rasuulka sal slam la ateecayo ay qur-aanka ku soo aroortay 30 meelood ka badan. Dhammaan waxaa la isfarayaa in nebigii la ateeco sala alla alay slama oo aan la khilaafin, sida lagu yiri oo kale: man yutic arasuula faqad ataaca allaha. Qofkii rasuulka ateeca alla ayuu ateecay. Meel kalena alla wuxuu yidhi: wa atiicu arasuula lacallakum turxamuun. Rasuulkii ateeca waxaad mudan tihiin in laydin naxariista. Iyo qowlkii alle: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka rasuulka sala allahu alay wasalama khilaafaya ee dhinac maraaya. Waxaa kaloo lagu fasiray kuwa khilaafka ku dhacaaya amarkii rasuulka sal slam kadib, oo markii la amray kadib amarkii khilaafaya. An tusiibahum fitnatun, inay fitna ku dhacdo oo qalbigooda la daboolo, oo mararka qaarkood qofkii munaafiqa ahaa oo diinta kasoo horjeeda laakiin gaalnimada qarsanayay Gaalnimadii carabkiisa ka soo muuqato oo sidaas marka maaragtay lagu xukumo. Waxaa kaloo fitnada lagu fasiray gaalnimo, in khilaafka aad sunnada khilaafayso uu ku gaarsiiyo gaaloobid. Aw yusiibahum ama uu asiibo qofkaas cadaabun aliimun, cadaab daran oo adduunyadanba ku asiiba, kii aakhirana ka sii daran. Aayaduhu marka 30 way ka badan yihiin baa layidhi tusinaaya in la ateeco rasuulka sala alla alay slam. Meeshan rasuulku sal ly slam uu yidhi kullu ummatii, maxaa laga wadaa ummadda meeshan la sheegayo? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa ummatu dacwa, oo waa dadkii aan weli islaamka soo gelin bay leeyihiin. Marka jannadii geli maayo ilaa qof islaamay ma ogi. Marka ummadda la ii soo diray dhammaantood jannaday gelayaan ilaa qofkii aniga taacadeeda diiday ma ogi. Macnaha qofkii aan rasuulka sala alla alay slam aan aqbalin oo aan rumaynin dee muslim ma aha, marka dee janno geli maayo, waa iska cadda arrintaas. Wuxuu leeyahay wadaad kitaabka sharxay, adigu sharax noocaas oo kale ah oo in ummaddii laga wado ummatu dacwa oo dadkii aan soo islaamin laga hadlaayo, wuxuu ku leeyahay ma wanaagsana, tafsiir saxa maaha buu leeyahay. Ee tafsiirka saxa ee ahlu cilmigu ay qabaan wuxuu yahay in kullu ummatii laga wado ummatulijaaba, waa dadkii islaamka soo galay waa. Marka dhammaantood islaamka, marka dhammaantood waxay gelayaan jannada ilaa qof iska diiday ma ogi. Markii la weydiiyey waman ya'baana, wuxuu yidhi man ataacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Qofkii ateecana jannadu galaa, qofkii caasiyana waa uu diiday, yani jannadii buu diiday waa macnuhu. Taa marka haddii ay sugnaato, qofkii rasuulka sal ly slam caasiya janno geli maayo miya? Xadiidka daahirkiisu wuxuu sheegayaa inaanu janno gelaynin qofkii rasuulka sal slam caasiya, sababtoo ah wuxuu noqonayaa qof goodigii loo goodiyey hoos jooga. Laakiin haddii jannadii geliddeedii lafteedii baa laba qaybood ah, midna waa gelid bilow ah marka ugu horreysaba qofku uu gelaayo, marka dadka xisaabtooda ay dhammaato hore jannada laga gelaayo. Qayb kalena waa maxay? Qayb kalena waa maxay? Waa gelid dib u dhacaysa, waana kuwii Alla uu doonay inay naarta galaan oo lagu cadaabo hadba camalkoodu sida uu ahaa. Marka jannadii geliddeedii baa laba nooc ah, gelid bilowga horeba la gelaayo iyo gelid dib u dhacaysa. Marka mararka qaarkood jannadii geliddeedii baa dhici karta in maaragtay la anfiyo oo la yidhaha jannadii la geli maayo, lagana wado degdeg loo geli maayo, dhaqso la geli maayo. Waa sida marka xadiidkan oo kale. Marka qofka aniga caasiya waa maxay? Jannadii degdeg u geli. Qofka aniga caasiya jannadii degdeg u geli maayo ee dib uu dhacaya. Hadduu dib u dhacana waa maxay? Dadkii loo goodiyey buu soo galay qofkaasu, dadkii loo goodiyey yuu qayb ka yahay oo naartii lagu soo cadaabayo hadba maarata khilaafkooda iyo caasinimadooda intay la ekeed. Mararka qaarkoodna in jannadii la iska xarimaayo yaa nusuus qaarkood ay sheegaysaa, laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim, laa yadkhulu ljannata qaaticu raximin, jannadii geli maayo qofkii raximkiisa gooya. Sidoo kalena rasuulka sal ly slam haweenkii jirkooda qaarna qarinaya qaarna bannaanka soo dhigaayay ama dhar maaragtay khafiifa gashanayo oo midabkoodii laga arkaayo, macnooyin badan baa lagu fasiraya kaasiyaadka iyo caariyaadku, waa uun maaragtay haween dambi waaweyn ku jira. Wuxuu sheegay rasuulku sal slam laa yadkhulna aljannata, jannada inaysan gelaynin, walaa yajidna riixaha, carafteedana heli maayaan, wa ina riixahaa carafteedana layuujad waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada, meesha intaa loo socdoo kale meel fog baa laga helaa iyo caraftu kaa soo gaaraysaa. Muslim baa wariya xadiidkan. Marka jannada geli maayaan waa maxay? Macnaha degdeg u geli maayaan baa laga wadaa, yani ciqaab bay mudanayaan. Teeda kale xadiid kale wuxuu ahaa fa ina Allaha qad xarama cala annaari, alla naartii wuxuu ka xarimay qofkii laa ilaaha illa allahu yidhaahda yabtaqii bidalika wajha allah, oo wejiga alla ula jeeda tawxiidkaas. Hadda marna tawxiidka camal buu ku dhamaystiraa maadaama tawxiidkiisu uu tawxiid quman yahay, oo marka saasuuna maaragtay ku gelaynin naarti. Mararka qaarkoodna Naartii baa laga xarimaa, macnaha haddii xataa lasoo cadaabo jannuu gelaa waayo macnuhu. Marka taxriimkuna waa sidoo kale, waa laba qaybood: waa mid muddaysan oo waqti kooban leh intuu doonaba ha ahaadee, iyo taxriim abadiyo jannadii qofka aanu maaragtay weligiisba gelaynin ama naartii aanu weligiisba gelaynin. Haddii taxriim la sheego, ila marna qofka naartii baa laga xarimaa laleeyahay, marna jannadii baa laga xarimaa laleeyahay. Marka taxriimka abadiga waa maxay? Waxaa qofki masalan ka xaaraama inuu naartii ka soo baxo weligiisba, ama waxaa xaaraan ka ah inuu jannadii galo weligiisba. Waa midkaas abadi baa la yidhahdaa. Kan muwaqadkan waa maxay ee muddaysan? Waxaa xaaraan ka ah jannadii ilaa waqti, ilaa muddo, kadibna waa uu geli doonaa. Marka dadkii maaragtay macaasida ku taagnaa oo alla caasinayay, ahlu macaasida waxaa ka mid ah kuwa naartii ay xaaraan ka tahay yani abad ahaan, oo laga wado macnaha naartii ku waari maayo, haba gale laakiin ku waari maayo. Qaarkoodna naartii baa ka xaaraana maaragtay muddo kooban. Ahlu macaasidii waxaa ka mid ah qaar naartu ay weligoodba xaaraan ka tahay oo aan gelaynin, iyo kuwo ay xaaraan ka tahay muddo koobanoo hadday galaan ka soo baxaayo. Kolley saasa hadda uun kitaabka ku qoran, waxaa dhici kartaa in wax khalad uu ku jiraan. Marka kala dhigdhignaanta noocaas oo kale ah, marka saas loo kala dhigdhigo, yani nusuustii si saxa buu qofku marka uu u fahmaya, waxaana caddaanaya qaladka ay galeen nimanka khawaarijta iyo nimanka ahlubidaca iyo kutalaxtagga maaragtay lagu yaqaano ee ka fahmay jannadii la geli maayo inaan marnaba la gelaynin, jannadii baa la iska xarimay in maaragtay aan weligeed la gelaynin, ama naartii baa la iska xarimay inaan maaragtay weligeed la gelaynin ama aan marnaba la gelaynin, sida hadba xaaladdu ay tahay. Taasina marka sax maaha in saas laga fahmo, sax maaha. Ee nusuustii tanna waa ku jirtaa, tanna waa ku jirtaa, mid maaragtay laga wado abadi iyo mid laga wado wax muddaysan oo waqti ah. Xadiidkii marka waxaa ku jira wax ku tusinaya in qofkii sunnada khilaafa isagoo khilaafkaas cilmi u leh inuu yahay qofkaasi qof jannadii diiday. Marka tanina waxay kamid tahay in sidii muqtadaha ahayd wax lagu fasiro, oo qofkii sunnada ka tagaahi waxaa arrinkaas uu keenaya inaanu doonaynin jannada inuu galo. Dad badanna saas way ka muuqataa. Qofkii wixii u sahlanaadaan oo meeshaan loo soo dhigo ee aan doonin, waxaa la yidhaahdaa waa u diiday, abaahu baa lale, waa diiday. Qofkii sunnada marka ka taga ee dariiqyo kale raad raadsada, qofkaasi jannadii waa u diiday. Daacadii rasuulka sal slam la ateecaayana waa waajib uu alla waajibiyey, 30 meelood ka badan baa lagu waajibiyey. Allana wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddaad tihiin adinku, allana wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddii aad tihiin kuwa alla jecel, raaca aniga, alla ha idin jeclaade. Jeclaashadii alle waxaad ku helaysaa rasuulka sal ly slam oo aad ateecdo oo aad raacdo. Haddaadan raacin, allah i jecel ma dhihi kartid. Rasuulka sal ly slam ateecidda la ateecayo waxay kaloo noqotaa in la rumeeyo wixii uu noo sheego akhbaara, ama akhbaartaas ha ku saabsanaato alle oo allaha nooga warramo, ama jannadii ha ka hadlo rasuulku sal ly slam, ama qiyaamadii war ha nooga sheego, iyo wax alla wixii khabar uu rasuulku sal slam noo sheegayo. Sidoo kale waxa uu noo sheegay oo ah ummaddan inay kala tegi doonto o iskhilaafi doonto. Rasuulku marka wuxuu caddeeyey jeedadka kuwii sunnada ka leexday. Wixii uu rasuulku la yimidna sal ly slam dhammaan waa xaq, ama waxaasi axkaam ha noqdaan oo amar iyo nahyi ha noqdaan, ama akhbaar ha noqdaane oo wax naloo sheegay ha noqdaan oo laga warramaaye. Daacadii la ateecayo marka rasuulka sala allah alay slam arrin kasta waa uun maaragtay xad bay leedahay. Hadduu axkaam yahana waa in amarkii la qaato, nahyigiina laga fogaado. Hadduu khabar yahana waa khabarkii in la rumeeyo. Marka waxaan ka ogaana buu leeyahay xadiidkii kan ka horreeya uu soo arooriyey wadaadka kitaabka qoray oo ahaa Fa ina khayra alxadiidi kitaabu ullahi wa khayru lhudaa hudaa Muxamedin sal ll ly slam wa sharu lumuuri muxdathaatuha wa sharu lumuuri muxdathaatuha wa kullu bidatin dalaala. Xadiidkaas iyo xadiidka kan ka dambeeya ee ah nimankii intay guryaha rasuulka sal ly slam yimaadeen weydiiyey cibaadadii rasuulka sal lla ly slam, oo kadibna mid uu yidhi anigu weligay habeenkii waan tukanayaa oo maba seexanaayo. Midna uu yidhi maalin kasta waan soomayaa huma afuraayo. Midna uu yidhi anigu haween wax la yidhaahdo waan ka fogaanayaa oo xaaskayga u dhowaan maayo, cibaadadii unbaan ku mashquulayaa. Nimanka noocaas oo kalea ee qulugu uu ku dhacay xadiiskii ka hadlayaa isaguna imaan doono. Marka xadiidkii kan ka horreeyey kii ka dambeeyaba waxaan ka ogaanay in wax laga hadlayo ay tahay in rasuulka sal ly slam lagu ateeco dariiqii uu maaragtay maraayey iyo in sunnadiisii lagu dhego, ahlu bidicii iyo kuwa talax tagga sameeyana dariiqoodii laga fogaado. Sunnadii oo laga fogaadaay mararka qaarkood si sahlan bay qofka ugu bilaabataa. Oo nimankan khawaarijta bilowgii hore waxay yidhaahdeen Cali waxa uu maaragtay xakam ka dhigay oo uu xukunkii u dhiibtay rag buu u dhiibtay in laba qof layska soo saaro oo Mucaawiya oo dhinac ka soo jeeday iyo ciidankiisii iyo Cali oo dhinac kale ka soo jeeday, in qoloba nin ay soo saarto oo ay kala xakumaan iyay waxay ka dhigeen wax diinkii khilaafsanoo kitaabka alle laga tegoo kale ka dhigeen. Kitaabka allena way ku jirtaa in xakam lasoo saari karo dadka kala xukuma. Fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, yo alla suuratu nisaa uu ku sheegay. Bilowga hore marka saasay ku bilaabeen oo niman fiican bay iska dhigayaan oo kitaabkii baan ilaalinaynaa bay leeyihiin oo yaan kitaabka la khilaafin bay sheekada ku bilaabeen. Laakiinse waxaa arrinkooda uu ku dhammaaday in sunnadii rasuulka sal alla ly slam ay inkiraan oo caqiidooyinkii ahlu sunnada ka duwan ay la yimaadaan oo hadda la garanayo, oo xataa aakhira in alla la arkaayo ma rumaysna, oo maaragtay caqaa'id khariban bay markay aaminsan yihiin oo dadkii cusaadda ahaana ay ku xukminayaan inay gaalo yihiin oo dembiyada ku dhacay. Marka usuul maaragtay kala duwan bay la yimaadeen oo khilaafsan xaqii, xataa usuul fiqigii iyo usuul xadiidka xitaa way ku khilaafeen ahlu sunnadii. Marka salafkeennii horreeye wanaagsanaa aad bay marka ugu dadaali jireen masalada ku saabsan rasuulka sal ly slam in la ateeco arrimaha kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweynba oo aan la fududaysanin, ilaa waxaa laga baqaa in qalbigaada uu leexdo ay haddii aad sunnadii khilaafto. Xadiidkani marka wuxuu ku tusinayaa inay waajib ku tahay qofka muslimka ah inuu rasuulka sal ly slam ateeco oo aanu jannadii diidin. Qofkii rasuulka caasiyana wixii uu rasuulku sal ly slam dadka faray, wixii uu rasuulku sal ly slam dadka faray ama uu ka reebay, qofkaasi waa qof jannadii iska diiday. Qofkii caaqilka ahaana ma suurtoobayso inuu iska diido jannadii gelitaankeedii. Marka xadiidku wuxuu ku tusinayaa in ay waajib tahay in rasuulka sala alla alay slam la ateeco. Ummaddaanina oo haddii ummatulijaaba laga wadaayo dadka soo islaamaye, waxaa ka mid a qayb loogu goodiyey inaanay jannadii gelaynin. Sababtuna waa maxay? Daacadii rasuulkay sal lla ly slam diideen. Allah naga dhigo kuwa diinka ku toosan oo macaasida iyo khilaafka iyo bidcadaba iska ilaaliya. Wabillahi towfiiq.